Balna kaa qaado wallahi walwal. Egtahay camal isle.
Waxaa saacado inooga harsan yihiin maalmihii weynaa Ciidul Adxa. Halkani waa sayloonka Maryan Axmedey oo ka mid ah goobaha ay isku qurxiyaan haweenka. Waxaa aada u soo buux dhaafinaya gabdho, hooyooyin iyo caruur, iyagoo loo qabanayo saaridda cilaanka, dhaqidda wejiga iyo adeegyo kaloo iyaga u gaar ah. Haweenkan isugu yimid meeshan, hooyo kamid ah ayaa inoola hadashay TV-ga SBTV.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku qanacsanaa iida horta noo soo socoto, iid weyn oo ciid Carafe ah. Ciiddaas waxaa la yiraahdaa waa ciid oo caliina calooshmo. Marka waxaan ku faraxsanahay horta waxaa burkeerkan aan customer u ahay 6 sano oo Maryan Axmedey. Waxaana i qanciyey laba arrimood. Arrintaasoo mid soo dhaweynta iyo dalabka aad dalbatay iyo shaqaalaha oo aada u fiican oo dadka si fiican usoo dhaweynaa meesha joogo. Saasaa horta aan u imaadaa, iyo anigoo gurigeyga u dhow yahay shaqadeyda. Marka waxaan nahay maamooyin badan. Ana hadda maamooyinka anaa usoo horreeyey oo ciidda waa u wada imaanaa, xaflad markaa u soconno, aroos markuu jiro, kulli meeshaanaan ka nahay customer. Iyo gabdho kale oo ama caruurteena ah ama asxaabada deriskeena, kulli gabdhaha faashanka cilaanka rabo, arooska qabo, faashanka ah haddana. Marka adi burkeerkan aada u ii qanciyey kulley ani ahaantay.
Dumarkan ayaa inoo sheegay inay si aada isugu diyaarinayaan ciidan inay soo foodhaysa. Si guud ayaa loo dareemayaa isu diyaarinta Ciidul Adxa ee inooga harsan tahay saacado kooban. Goobaha ay haweenku isku qurxiyeen ayaa aada u noqota saxmad xiliyadan oo kale, maadaama ay soo buuxinayaan gabdho aada u yaryar, ayadoo loo kala haraynin hooyooyinka iyo gabdhaha aada u jecel quruxda ayaana qayb ka ah isqurxintan goobtan iyaga loogu talagalay. Goobaha loo asteeyey cilaanka ayaa aada u noqota busy maalmahan oo kale. Xiliyada ciidda ayaa aada loo soo buuxiyaa, iyagoo ay ugu badan yihiin caruur dadka loogu adeegayo halkan. Umulkhayr Cabdi, TV-ga SB, Muqdisho.